Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda gargaarka Maraykanka USAID, Danjire Samantha Power, oo Muqdisho ku timid booqasho. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay Samantha Power qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka, kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bani'aadamnimo looguna bedeli lahaa maalgashiga dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga hay-adda USAID ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saarayso barnaamijyada lagu horumarinayo maaraynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya iyo daadejinta hanaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo horumar baahsan. Ugu dambeyn, madaxa hay-adda gargaarka Maraykanka USAID ayaa ballanqaaday in hay-adda ay bixin doonto lacag deeqa oo gaaraysa 470 milyan, taas oo ka dhigaysa lacagta ay hay-addu u qoondaysay Soomaaliya 668 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.